Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa, waxaan arkayey maran habaabin, dad dhalinyaro oo la maran habaabinayo, qaarkoodna looga faa'iidaysanaya baahiyooyin gaar oo ay leeyihiin, xag dhaqaale uga faa'iidaysanaya Qoorqoor, dadka shacabkana maran habaabinayo. Duulaankii lagu soo qaaday beesha Weerarceed, khaasatan beesha Cumar Dheer Higle ee dagaalka Baraagtina Jirow uu Qoorqoor ku soo qaaday, iyo beesha Saleebaan oo arrintii loo gediyey qabaa'ilaad kale, la maran habaabiyey siyaasiyiin kale. Fiiri, waxaa la rabaa dadka marka aad adeegsanayso inay yihiin dad ilbax ah oo xadaarad ah oo wax fahmi karo oo wax garanayo inaad adeegsato, dadkaana ay duwi karaan humaagga ama ciriqa meesha ay wax ka soo baxaan u duwi karaan meel kale. Laakiin Qoorqorow, inaa wiilal yarar oo masaakiin oo annaga oo baahan 100 100 doolar, 200 doolar intaad u qorto, aad dagaalkii adigu aad soo qaaday ee adigoo beesha Saleebaan oo farax iyo dashamo ah, adigoo madaxweynihii Galmudug ah, adigoo qabiilkaaga ay yihiin, inaad siyaasiyiin kale oo annaga aan hadda dagaalba saacaddan aanan noo dhaxayn oo aan kala fadhinno inaad maanta dusha ka saarto, waxaan leenahay waa nasiib darro, wax ummaddaydu qaadan kartana male. Horta halkan waxaan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin, sharaf iyo karaamo aan leeyahay geesiyaasha xaqudirirka beesha Cumar Dheer Higle, Laandheere, Laandheere dhalay, Laandheere, Laandheere dhalay, oo shaamshuutiradii ay ku qabsadeen Caabud Waaq dusheeda ku baraaweeyey mooryaantii Saleebaan uu Qoorqoor soo diray, liifna saaray, dhammaantoodna madaxa sujuudda ka wada toogtay. Abwaankii ugu xumaa ee wasaqa ahaana halkaa ku dhuftay, halkaa 11 reer Xisi, reer Muuse, reer Warsame halkaa ka toogtay halkaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ayaguna dagaalkaa fiir, gardarrada inaysan faa'iido lahayn baan idin sheegaa, dhegeysta. Kuwa Cumar Dheerne waxaa ka dhaawacmay hal nin. Cumar Dheer shiish wanaag, Laandheere, Laandheere dhalay, Laandheere, Laandheere dhalay, Laandheere, Laandheere dhalay, Cumar Higle, Cumar Higle, soo wada qora. Laandheere, Laandheere dhalay, Laandheere, Laandheere dhalay, wiilashii Laandheeraha ahaa ee reer Maxamuud iyo reer Warsame yaa iyo reer Colaad yaa laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Ba halkaas shiish ka wada saaray, shiish halkaas ka wada saareen Salebaankii, baktigoodii waa ka carareen, meesha uga carareen. Waana ciidanka uu soo diray Qoorqoor. Annaga maxaa naga galay inka Cayr? Maxaaba naga galay? Annaga Weerrac baan nahay. Weerrac yay dagaalamaan Sacad iyo Saleebaan. Hadda Sacad dagaal ba naguma haya annaga. Sacad hadda dagaal ba naguma haya, hadduu nagu soo qaadana waa iska dhicinaynaa. Laakiin hadda annaga waxaana weeraraya waa Qoorqoor iyo qoyskiisa wa. Annagu haddaan weeraracnahay, waxaana weerarayo Qoorqoor iyo qoyskiisa. Odayaasha soo hadlaya oo ka soo hadlaya meesha Cadaado, waxaan rabaa inaan u sheego horta raggaad ishaysaan Weerdhac oo dhan ma aha. Weerdhac waa 14 jifo, 14 jifo isma haysaane, Cumar Higlaad is haysaan. Waxa cabaadka inka keenay waa Cumar Dheer. Waxa cabaadka inka keenay waa Cumar Dheer, Laandheere, Laandheere dhalay, Laandheere, Laandheere dhalay. Bal haddii reer Gidid idin imaan lahaa, oo reer Kheyr idin imaan lahaa, oo Allamagan idin imaan lahaa, oo Afweyne idin imaan lahaa, oo Faatax idin imaan lahaa, oo Faahiye idin imaan lahaa, oo reer Diin idin imaan lahaa, oo Rooble idin imaan lahaa, oo Wardheere idin imaan lahaa, oo Allamagan idin imaan, xaggeed maxaa inka hari lahaa? Saleebaanow, maxaa inka hari lahaa? Waxa aad la boodboodaysaan waa reer Maxamuud waaye. Feri, Cumar Dheer ka tag weliba, waxa aad la boodboodaysaan ood la qaylinaysaan waa reer Maxamuud, jifo Cumar Dheer ka hoosa intaa idin geysatay. Markaasaad Mariixaana annaga mee hubka siiye? Hubka waa linku baraaweynaya, liifaa idin saaran Saleebaan, liifaa saaran Saleebaan. Ciidanka Qoorqoor waa lagu dilay, istaafkii Qoorqoor baa lagu dilay, ilmaadeeradii baa lagu dilay, abtiyaashii baa lagu dilay, abwaankii Saadaq Joon ina adeerkii ahaa baa liifka la saaro lagu dilay. Waxa saas inkaga cabaajiyey waa wiilashii Cumar Dheer wey, waa wiilashii reer Maxamuud wey. Waxa saa inkaga cabaajiyey Moryaan Saleebaanay, waxa saa idiin galay waa wiilashii Cumar Higle wey. Bal hadda intaan iskugu soo gurmano oo Wardheere idiin imaan lahaa oo 14-ka jife Wardhacdi, maxaan ka soo hari lahaa? Bal maxaan ka soo hari lahaa? Qoorqoor marka daalim, daalim dhalay, dal Galmudug ma hogaamin kartid, wax dhintay baa tahay. Ninka qabiilkiisa horarku ya horarka qabsan la ee soo hubaynayo ee qabaa'ilaadka ku hubaynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan Galmudug madaxweyne ka noqonayn. Ama balaayo u yeelo, ama lacag ciyaar sii, ama cirka tag, ama dhulka tag, annagu dambiilaad agtayada ka tahay, maxkamad baan kusoo saaraynaa. Kow, waxaan ku haysanaa oo staafkaagu ay dileen.
Lixda cunug ee Wagardhaceed ee lagu dilay Qoraf korkeeda lagu dilay ee dugsilayda ahaa adaa lagu haystaa. Waxaa adiga lagu haystaa xeradii timiweynta ahaa nimankii lagu dilay ku dhintay ee weerarku soo qaadeen beeshaada Saleebaan adaa lagu haystaa. Wiilkii celigu abtiyaasha u ahaayeen ee Leelkase ee lugii gacanta la jaray adaa lagu haystaa, waa Saleebaan. Kuwii celi ee celigu laga laayay adaa lagu haystaa. Dambiile, dambiile dhalay oo dambiile ahaa tahay, dambiilaa tahay. Annaga Galmudug baan ahay, kuwa arkay Mareexaana Qoorqoor baa noogu khatar yar. Qoorqoor waryaa, Qoorqoor waxba dadka hagu sheekeyn. Annaga adiga Abshir Bukhaari maxaa naga gala? Anaga ilma adeer baa tihiin, laba nino firi, waa niman noo Saleebaan tihiin. Maxaa naga galay annaga Abshir Bukhaari iyo adiga iyo maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Maxaa naga kaa galay annaga? Fiiri, Abshir Bukhaari adaa iskala qaadayo. Adiga Abshir Bukhaari annaga maxaa naga galay? We are fucking gaagi warrac baan nahay annagu. Weli gacan kumaana saarin, weli gacantayada kuma gaarin annaga. Fiiri, haddaa hadda idhahda ka war Kaseembe iyo oo reer Wardheere waaye, ha Kaseembaa dagaalka ku jiro. Maya, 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 Cumar Dheer baa ku jirto, annaga ma aha. Waxaas cid lagaama yeelay. Annaga Saleebaana ku naqaanaa, Saleebaan daba madoobaan kuu naqaanaa, daciif ah. Adaa iskala saaray adiga Abshir Bukhaari iyo kaa Odowaa iyo Saadiq John iyo Shaabir Nuur Shuuriye iyo annaga iskugu kaymid baa tihin. Fiiri, annaga isku kaymid, fiiri, annaga iskugu kaymid baa tihin. Saleebaan, Saleebaan letiin. Caqliyadda aad rabta inaad annaga nooga dhigto dagaalkaasi waxaa ka dambeeya Saabir Nuur Shuuriye, maxaa naga kaa gala annaga? Adiga isku mid inoo tihin annaga. Adiga iyo Saabir Nuur Shuuriye isku mid baa tihiin. Adiga iyo Qoor ninka kale Abshir Bukhaari isku kaymid baa tihiin. Adiga iyo Saadiq John isku mid baa tihiin. Saleebaan baad noo tihiin annaga. Waxaana soo weeraray oo aan laynay waa Saleebaan. Waxa aan layn doonno waa Saleebaan. Waxa cidda dembiga naga gashay waa Saleebaan. Waa adiga Qoorqoora, adaa madaxweynaha. Hadday beeshaadu nasab tahay oo xishoonayso oo xil garanayso, xil inay dadka Galmudug maanta nin Saleebaan uu hogaaminaya ay garan karto dagaalada iyo cidii gaajada iyo rafaadka iyo colaadda iyo burcadnimaday joojin lahaayeen. Saldanana ma geysaan, saldanana ma qaadi kartaan. Anaa hadda indhahayo macadalla habar girtaa kale naga doorana noo fiican. Anaa hadda idin dhahayaan kuri, anaa hadda idin dhahayaan kuri, anugu cidna ma taageersanin, laakiin adiga inaadan Galmudug ku soo noqon baan wax walba u culays saaraynaa. Waayo cadowgeygi baa tahay, carruurtayda baad laysay, duulaan baad igu tahay. Ma anaa adiga oo cadowgeyga ah oo Qoorqoor oo Saleebaan ah baad rabtaa inaan Galmudug mar labaa kuu doorto? Dadka ma caqliga laayihin. Habargidirna kuma rabto, annaguna kuma rabno. Ama balan balla ka qayli ama Saleebaankaa soo hubay. Waryaa fiiri, furunta foore waxaa lagu dilay staafkaagii buu ahaa, wiilal reer Muusaa lagu dilay oo kaararkii Galmudug ee askarta madaxtooyada wataan. Shalay ragga aan laynay kaararkii madaxtooyaday wateen aan laynay ee Saleebaan oo wiilasha Cumar Reer laayeen ee 11-ka ah. Abwaanka waa kaad mishaarka siinaysay ee inuu Mareexaanka caayo aad mishaarka ku siinaysay. Odagii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ahaa ee Cadaado ka hadlayay waa in adeerka. Ma annagaad rabtaa marka inaad naqalado? Ma annagaad rabtaa inaad been noo sheegto? Ma annagaad rabtaa caqligeen inaad axaddo? Ma annagaad doonaysaa inaad waxaa rabta naga dhadhacsiiso? You are fucking gang. Saleebaan urayaa tahay niyo. Dagaal baana naga dhexeeyo, liifkaana ku saaran niyo. Shaamshuutaraan kugu baraaweynaynaa. Wax weji oo naga dhexeeyo Ilaahay uuntay ma jiraan. Cod iska dhaafe, cod iska dhaafe, calaf nagama dhexeeyo. Geedka xitaa wada cuni maynan adiga. War ma annagaa dadka reer Galmudug inaan mar labaad ma caqligaan la'nahay? War maanaa lay qashaa mindiye laygu qali doono? War ma nacas baad noo qabtaa annaga? War ma annagaa isu xirxirayno qofkiina dili lahaa berito? War ma annagaa Saleebaan isu hubaynayno? War ma annagaa Saleebaan mandate dama siinayno? War ma annagaa Saleebaan daba dooranayno? Maya. Odayaasha Saleebaan Cadaado ka soo hadlay waxaan rabaa inaan u sheego: weerarac kuma idima taaban. Mareexaan iska dhaafa, weerarac idima taaban, Higla idima taaban, idin daaray inka cabaajiyey waa Cumar Dheer, weliba kasii hoose reer Maxamuud saarleen. Maxbaa inka hari lahaa? Waxaad aragtay ee shamshuutara 108 shamshuutar baan haysanaaye. Haddaanan ku baraawan lahayn liifka waxaa lagu leeyahay ninka Saleebaanka markuu milig milig xaggaa ka soo leeyahay, ugu yaraan 1 kilomitir bay ka arkeen Cumar Dheerta. Dhash baaba ku taallaaba, saasay leeyihiin. Dhash baaba ku taallaaba, indha ka cabir. Dhash, dhash, arwaa fargaday. Dhash, arwaa fargaday. Dhash, arwaa fargaday. Dhash, daba madooba. Dhash, fiiri. Dhash, daba madoobe. Dhash, liifa saaran, daba madoobe.
Dhash arwaa fargaday, dhash arabwaankii waa dhintaan, wal habla arwaa gaariga gurmadkaa bash. Wiilal Ilaahay gacanta u fariisiyey, awalba Cumar Dheer ahayo, gacanta Alla usii fariisiyey, horeyba Ilaahayba taariikh ahaan gacanta ugu fariisiyey. Waa kuwii haddana shaamshuutar helay, waxay ka tooganayaan dhash arwaa ku dhacda, arwaa ku dhacda, arwaa ku dhacda, arwaa ku dhacda, arcarara. Qoorqoorna liifaa saaran, waa toogana siisno. Cumar Dheerta Qoorqoor ha toogata xitaa, Qoorqoor ha toogata xitaa. Adeer macaane, dad lala heshiin karo oo wax lagu darsan karo Saleebaanku ma aha. Dad abaal leh ma aha, dad dhaqan leh ma aha, dad Soomaaliya ma ahan, dad akhlaaq leh ma aha. Bal fiiri, qof Saleebaan oo abaal leh ma aragteen oo ummad Soomaaliya dhaqmaya ma aragteen? Waxaa ilmaha gubaya, naagaha gubaya waa ayaga. Saadiq John waa ayaga basaaska ah, ee Saabir Nuur Suuriye waa ayaga basaaska. Qoorqoor abaalaabo waa kan, Odowaa waa kan, Alqabyaala waa kan. Bal annaga maxaa Saleebaan wax noogu dari kara? Kuwa Mareexaana dulliga ah ee dulliga ah ee dulliga ah ay dhinteen, annaga maxaa naga galay? Habartiinaad u sheegaysiin, carruur masaakiinaad tiin, gaaja idin hayso, annagaa 100 100 dollar idin qorayno. Cadowga koowaad ee dalkan iyo degaankaba waa Qoorqoor. Anaa hadda idin dhahayo, cadowga degaanka waa Qoorqoor. Qoorqoor hala dagaalamo, hal iska dhici Qoorqoor. Anigu cid aan fili musharax Habargidiran wata ma jiraan, musharax Mareexaan wata ma jiro, laakiin qof kasta oo yimaado Qoorqoor waa ka fiican yahay, waa nooga khatar yaryahay. Qof kasta oo yimaado Qoorqoor iyo doqonka la joogo ee ina Ciid waa nooga khatar yaryahay. Doqonka la joogo Qoorqoor iyo Cali Ciid waa ina Ciid waa nooga khatar yaryahay. Qof kasta abtigu u ahay waa ka khatar yaryahay wax kasta. Nacaska la jooga asaga ee shaatiga buuxiyo feeraha weyn leh waa nooga khatar yar yahay. Haddaan nahay beesha Warlaceed ama beesha Mareexaanba, waa nooga khatar yar yahay. Sidaa la aaligeed dadka waxaan rabnaa annagu qof Galmudug dib heshiisiin u samayn karo, qof dal Galmudug isku keeni karo, qof ummadda midayn karo, qof kow marka fiiri, kow qof waxaan rabnaa qabiilku asaga ka dhashay ceshan karo. War maanoo Galmudug madaxweyne ka ah waan kugu celinayaa oo wiil weeraraca miyaa weerarci meel reer weerari kartaa? Ayagaa isku xishoonaya xitaa. Saleebaan ma xishoodo, Saleebaan ma xishoodo, xilna ma qaadi karo Saleebaan, dadna ma hogaamin karo. Waa dad cuqdadaysan, dhintay, dhibaataysan. Habar Gidirta hadday rabta inay badbaado, kala badbaado, Qoorqoor aynu hal mar wada riixno, ku tufno, unbaabino, cayrino. Intaasaan leeya Qoorqoor, Qoorqoor bye bye. Boorsooyinka aruurso, aruurso, warqadahana diyaari. Adiga doqonka xunkeed wadato yaan abtigu ahay. Meeshaan waxba idinma dhex yaallaan. Meeshaan wax idin dhex yaallo Ilaahay untay ma jirto. Meeshaan wax idin dhex yaallo iyo waxaad ka helaysaan oo aa ummaddan u dhex fadhidaan ma jirte. Boorsooyinka walaalayaal aruursada. Galmudug hoggaan wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay mid dadkana isku wadi karo, ummaddan badbaadin karo, dib heshiisin u samayn karo, dowladnimadooda ka shaqayn karo, deegaanada mashaariic geyn karo, aan isku dhufan oo munaafaqad ka shaqayn, Ilaahay Galmudug ha keeno. Waa lasu baahanya. Salabaanka xunka hadda imaan kale ay meelaha tagtaagan iyo annaga waa isu baahano, degaan baana. Laakiin waxaa haysta Saleebaan ma hogaamin karaan. Qof Habargidir oo dabar u noqdo, ceshto ee celiyo, waayo waa dad maaragtay aan isqaban, waa dad aan kala dambayn lahayn, waa dad aan nidaam lahayn, waa dad aan waxba kala garanayn, waa dad aan saldanada aqoon, waa dad aan weligood cid hogaamin, waa dad weligood raaci ahaa. Maadaama ay saa ahaayeen, marka waxaan u baahan nahay qof dad Habargidir oo haddii Habargidir la dooranayo, qof Habargidir oo kale oo wax hogaamin karo, oo wax hogaamin karo, saldanad iyo ummadda isu keeni karo, dib u heshiisiin u samayn karo, dalka badbaadin karo ayaynu u baahannahay. Istow baa le dagaalku waa batay. Xasan arrintiisu waa sii xumaatay. Xasan Gurgurta waa fashilmay, qabiil buu isu bedelay, guddoomiyaha guud ee Hawiye Action Group buu isu bedelay, madaxweynihii dalka oo dhan. Maxaynu rabnaa marka? Taasna mas-uuliyad baa naga saaran, badbaadadeeda in Soomaali la isu keeno oo la badbaadiyo. Tanna badbaadada mas-uuliyad baa naga saaran. Laakiin riwaayadaha iyo wiilasha 100 100 dollar si anagu way ka weyn tacagla geel wax guntiga la geliye ka weyn. Odaygii reer Waqooyi wuxuu yidhi Berbera, Berbera wax go' lagu qaada ka weyn. War annagu interest baan leenahay. Firi, annagu firi, inta masiir baan leenahay, ma nihin dad iska ordayo. Ninkaad aragtay ee wiilashaa shalay 11-ka tooganaya ee ka dhasheen baan ahay laandheeraha. Waa inaan veto power baan leeyahay. Firi, veto power baan leeyahay. Marka veto powerkayga in $200 lagu isticmaalo ma yeelayo. In $200 lagu isticmaalo oo qof fashilmay oo dhintay oon hoggaan u qalmin oo shalay in doorasho lagu gaaro la rabay, doorashadii ninkii keensadana uu mataqaanaa cidlo kaga tegey oo dhabarka ka jabiyey, oon aan abaal lahayn, oon mas-uuliyad lahayn, oon dhaqan lahayn, oon ummadda wax kala oran karin, oo munaafiq ah, in dib dambe dadka reer baadiye ah oo jaahil ah.
Cumar Dheer dhac, waa cabaadka kaa keenay, waa Cumar Dheer dhac, liifaa ku saaran shamshuutar. Laamiga haddaa ka soo degto, Cumar Dheer waa ku toganaya si toose. Warracda kale waxay dhahaan bareega qaata. Waxaa liifka ku saaraya waa Cumar Dheer bis waaye. Weliba Cumar Dheerta kale waa kala diraynaa, weliba siinaan u diraynaa. Reer Maxamuudaan leenahay, weliba reer Maxamuud bis gala dagaalkan. Bal waxaad ka heshaan aan aragnay oohinta maanta Cadaado iyo meydadka isbitaalka 11 baa taale. Waa ayay arqoorqoor shamshuutarama lagu keenayay, arwaa dhandhaya baway. Maxaa keenay? Gardaraale ma guulaysto. Waad gardarantihiin, dad isqabta ma tihiin, dad hoggaan lama tihiin, burcadbadeed, bilaqadoon, tuugo, wadagal, dad weerar, dad waxaa tihiin aanba dhaqan lahaynba. Liifkaa idin saaran. Awalna waxa weeraracay ku dhaxayay een ka celinayay ee Mareexaan ku hayay Cumar Dheer bay ahayn. Wallaahi inaan been idiin sheegin. Cumar Dheerna maanta liifa idin saartay oo idin dilaysa. Xaggee aadaysaan marka? Xaggeed aadaysaan marka? Waa Saabir Nuur Shuuriye, waa Qoorqoor. Maxaa iga gala aniga? Maxaa iga kaa gala? Saleebaanaan ku aqaanaa, Habar Gidiraa tahay, Saleebaanaa tahay. Maxaa iga kaa gala aniga? Adaa iskala saaraya. Annaga haddaan ugaracnaa Sacdii Saleebaan dagaal laga dhexeeyaa. Waa yara joogsatay, waa kuwaa Nairobi fadhiyo. Ayaga dib baan ka wax duulaanaya, wax khatar hadda nagu yihiin ma laha. Cayr khatar naguma ahan. Halka waxay fadhiyaa meesha la yihahdo maxay ahayto, waa niman nabad lale, colaadna leh. Sacad waa niman nabad lale, colaadna leh. Galmudug difaac qara leh. Waxa aan u taabanayo oo aan boogta u taabanaya waxay tahay, haddaa daba eri loo faydin ma fiyoota dhan. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Kuma jirto. Annaguna maadaama aan nahay libaaxyada Galgaduud, iskuguma kaya jiraanba. Annagii baa marka Ilaahay baa maaragtay qolatay. Wiilasha Cumar Dheer ee cabaadka